Meeshiiba buuq baad ka dhigteen dee. Gabadhu waa dacwo dee, gabadhu waa dacwo, gabadhu waa dacwo. Waxa weeye ninkeedii baa kala baxsaday kastuumooyinkii iyo rajabeetooyinkii buu Maxamed Buskul kala duruucdiina isagaa ku seexda habeenkii. Wixii kareemiye ee iibsanaysay sanad dhan ay marsan lahaydna isagaa marsaday. Marka waxaan leenahay Maxamed Buskud, kareemyada intii aad marsatay mooye intii soo hadhay bac ugu soo gor gabadha. Duruucdeedan iyo kastuumooyinkeedan dadka kale u dhiibaysana ka daa oo gabadha usoo celi baan leenahay. Maxamed Kastuumo muxuu ahaa wixii hore? Maxamed Burukoy. Gabadha waa ceeb wey. Xaaskaagi wey, wiil bay kuu haysaa. Xaaskaagii hore wey, wiil bay kuu haysaa. Haddii kale anagu Raxaweyn oo dhan baan ku soconaynaa markaa. Gabadha abti baan u nahay. Waxa weeye ka xishooda. Yaa Maxamed Burukoy, gabadhaan abtiga u ahay way ku asturtay, iyadoo ummadda dhani ay kaa baxsatay bay burko kuu xidhay oo timaha dhaadheer waa taa kuu samaysay, cidi kuma ogey, nin Hindiya baa lagu moodi jira. Gabadha abtiga u ahay waad u ducay qabtaa oo gabadhaa ducaysa. Yaa burukay kuu xidhay oo ummaddii Ilaahay bay kugu dhex dartay. Kareemyadii bay ku siisay oo taa kareemyada kugu waxa weeye ku cadaysay gebigaagaba dee, Faransiiska aa dhigtay gebigaagaba. Ilan beriga hore aniga adiga ekeed anigoo kala adahay, laakiin gabadhaan abtigu ahay markaad guursatay waa kareemiya kugu marisay oo caddaatay gebigaagaba, hal mar unbaa Faransiis u ekaatay. Waxa weeye kastuumadana dee kastuumooyinkana qaar baad xidhataa baa layidhi, kuwa binkigaa baad xidhataa baa layidhi. Markaa kuwa binkigaa iska haysa adigu, kuwa madmadow iyo kuwa cadcad iyo kuwa iyada uge, iyada usoo celi kuwa. Waa qalad. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhanna markii hadday dharka hadday arooskii kasoo noqotay dee dharka usoo celi gabadha. Ya gabadhan abtiga waa in hala daayo dee, ninba keedii bay ka dacwoonaysaa. Waar meeye abti, meeye ma joogtaa? Waar mee Manaal? Manaal dee haayeen iyo carruurtii bay ku dhex jirtaa, waxba ma maqlaysaa Manaale? Manaashani sida islaamiga u dhex jirtay bay dawaqday iyada laftigeedii, sidai dusuud iyo wax loogu dhaqeeyey loogu ag dhaqeeyey bay dawaqday. Yaa Maxamdanaa soo qabtay ol hayaay boqoradii quruxda, boqoradii quruxda waa salaamay.
Qaali, waan ku salaamay inaad sharafa, waan ku salaamay, salaam gobeed.
Aayadee salaanta igu soo badiso aniga koodhi.
Ala inaad arti qaali, salaanta waad u qalantaa inaad 100 salaamood baad u qalantaa. Seenta inaad maanta xaaskii Buskudii baa kugu sharaxan meesha iyo isagiiba miyaa? Maxaa ku dhacay? Meelmaa u dhashay?
Maye, duruucdii buu kala baxsaday, duruucdii.
Allaho, waa xalay baan daawaday inantii oo leef soo gasho, video laga duba, dimaashada dhar ka xidhatee. Ma dharkii baa la isku haystaa?
Dharkii baa lasku haystaayo duruucda.
Labaay TikTok, wallahi TikTok inaad way waalatay. Oo ma maanta dharkii dimaashada xidhatay oo TikTok la iskaga haystaa? Waa u daysa waaba inankeeda eedadeeda faraha uga qaado.
Yaa.
Inanka yara dhaxasde inankeeda Maahir soo muu ahayn? Maahir waa eedadii bay faraha ka qaado.
Maahir dee wiilkeeda la idhaa.
Dee ha inanka soo inanka eedadii maaha, aabihii lamay dhalan.
Yaa waa tee?
So dee inantan jaakadaha laga qaatay soo ina Maahir hooyadii maaha?
Maye, hooyadii way, hooyadii baa laga qaatay dee.
Anaa la iga qaatay, anaa la iga qaatay.
Gabadhanaa laga qaataa nabtigu hayaa.
Haa, waan ku salaamay Amire walaalo.
Walaalo, waa kaa qaaday.
Walaalo qurxay, waan ku salaamay inaabti qalbiga inaabti. Maxaa inanta dumaashidaad maalmaryaha sigada isla inankaaga eedadii weeyaan.
Inaabti hataa maanta lacag haysto waa u dayn lahaa, laakiin guri gaaleed baa 5 bilood ku jiraa, waa u baahanahay waxayga. Dee naag khayrka u xidhan waxayga anoo inankiisa u ilaalinayo, halkaa gacan gaaleed uga ilaalinayo. Siduu aqligu ayuu u sameeyey, u siiyey aqligee aqligu lahaa isagu.
Haa, markaa ma gurigii aad ka tagtay aad ka guurtay intay timi maryahaagii kabarka ka guratay?
Way ka gordataa wallaahi bilaah, markaas waxa ugu haraya.
War maxkamadda waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Wal Axmedow.
War waa ku salaamaya.
Wixiiba shay
War waa ku salaamay war.
Maanta hataa shaqaysan lahaa amba waxayga dantayda qabsan lahaa maba raadiyo, laakiin maanta waa u baahanahay waxayga.
Haa, way u baahan tahay, way u baahan tahay.
Waxaygana ma ka maarmayo oo waxayga waa u baahanahay.
Haa, Maxamed Buskud.
Bisinka bis.
5 bilood baa badda ku jira.
Way. Axmed baa yimi, Axmed baan u dhiibaynaa. Abti muudii gal. War Axmedow, soo dhow.
Haye.
Waar Ugaas, waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa. Ii waran, fiican tahay?
Aad iyo aad.
Si wuxuu jiraa dee, waxaan malayaa telefoon baalka meel fog markaa la soo hadlaya, waxa laga yaabaa codka khadka inuu culusaaday.
Haa, Maxamed Buskud baa la baxsaday, wuxuu kala baxsaday xaaskii.
Dhanna waa iska qaada hadda nin samina Samiira Muniira ninaa ka dhigtay yarka geedaha fufuuli jirtay iyo wixii musqushi iyo kasoo takaala buskudo. Soo celi alaabtaan, soo celi, soo celi. Waxaan haddii kale layskama yeelayo. Abarteeda ka inaa layska lafta garaynay gaare Baydhaba ka gata ariiro. Soo celiya, soo celiya, layri kama yeelayo waxaasoo dhan.
Inoogu Sheergareeya horta kaale qolooyinkan.
Hadaamooy. Noogu Sheergare.
Raxawooyinka miyaana TikTokan inala joogin? Ma qayb kale ka joogaan? Inoogu sheergareeya, raggoogii meeye?
Ma joogaanba, wax difaaca malaha. Raxweyn ma joogto meelahan, meelahaas duurkay ku jiraan, Bardaala meel la yidhaha iyay ku jiraan, ma fahanti? Noo sheergareeya.
Inoogu Sheergareeya.
Buskudka laftirkiisa noogu sheergareeya. Imaada kaalaya raxweynow, ma ruuto faraate kuruunto juruuto layskama yeelayo. Maanta waa laydin hayaa, maxkamadaa saaran tihiin, dad Soomaaliyeedaad tihiin, kaalaya garbaxa. Waa ceeb Waxaas in gabar haa garbaxa in duruuc gabarteedaa la iibsado, qof gabar kale walaashiis loo gelo, qalad waa waxaas.
Kaalaya garbaxa.
Midda kale, gabadhan waxaa mataqaanaa dee dharkaa adoo xagga yaallo dhar kale ha soo kadan. Anaa ku dhahayo waa inuu dharkaa soo celiyaa Maxamed Buskud. 2 isbuuc iyo bilaa lagu soconaya Buskud, haddii kale dharka ha geeyo, hana tuso TikTok. Geey.
Weliba kaan bay ku yiraaheen.
Ka kusoco kulula gabadhaan faraha laga qaad maxkamadda noo soo saarin kulanka waalnahay.
Waay, shaashadda hala garaaco, Raxaweyn laynoogu sheergareeyo. Ariirow meefadaasi meekidaasi layska yeeli maayo. Maahirna ha loo sheergareeyo. Maahir baa ka joogan malinaya halkan dee TikToka, meelaha kale iyagu ku jiraa.
Gareeya.
Haa, Maahir ha loo sheergareeyo, Raxaweynna ha laynoogu sheergareeyo. Inaad 2025-ka maalintii ugu horreysaba inaad kastuumada iyo rajabeeta la baxsataan iyo kareemiyo waa qalad. Adduunyada nuclearka la sameynaya, Raxaweyn baa kastuumo la baxsatay, waa qalad.
Sheera u dhaha Maahir, Maahir sheera u dhaha, wallahi maxkamadda sheera u dhaha, hadda ha yimaado Maahir, kama yeelayno.
Raxaweyn oo dhan ha laynoogu sheergareeyo. Markaa Raxaweyn aragtaaba kastuumo soo xasuusataa. Ariirow meekidaase kastuuma la baxsadaase. Ninkii Maxamed Buskud ahaa ya, ninkii Maxamed Buskud ahaa, gabadhan abtiga u ahay. Gabadha imika abti maxaa tiri? Aroos bay ku tagtaa tiri dharka.
Aroos bay ku tagtay, intay ku tagtay arooska ma laakiin wax guriga yaala hala iga soo qaado. Waa u baahanahay dharkayga ani maanta waa u baahanahay alaabtaydii
Marka waxaad rabtaa soo maaha jaakadihii?
Jaakadihii, surwaaladeydii, dharkaygii, duruucdeydii, baatiyadii afar baa siiyey, inta kale ha ii soo celiyo. Marasalaada labaa siiyey, inta kale ha ii soo celiyo, ha xidho, laakiin inta kale kabooyinkaygii dhaxanta.
Laba maxaad siisay?
Laba marasalaadaa siiyey, afar baatiyaa siiyey, inta kale ha ii soo wala celiyo.
Afarta baati markaa muu iibinayay markaa?
May u xidhanaya, ha xidho, urta maniira ha xidho, laakiin inta kale ha ii soo celiyo waxayga. Hataa rag tihiin oo Soomaali tihiin, ani waxayga ninka ha layga soo qaado. Raxaweyn u sheergareeya ragga, ceeb weeyaan waxani. Nolosheeda ma arag naag wax laga haysto, waa sharaf daro. Dhaqankaana malihi anigu, mana aqaano dhaqanka, nolosheeda ma arag. Marka qofku way kala tegaan, waa layska wixiis waa la siiya. Xitaa meherkayga waa u daayey, ma rabo meherkayga laftigiisa. Waxayga kaloon ha isiiya bas, wax kale ma karaba, taa unbaa ka rabaa. Anoo hadlaya ma arkaysa, anoo ninkaa jijidan, laakiin waxaygii waa rabaa. Haa, waxaygii bilaadan baana ilmihiisa gacan gaale 5 bilood ugu jiraa. Intuu ixtiraami lahaa, oran lahaa gabadhani kolna waa cunaa, kolna waa qadaa, Ilaahay baa igu og. Oo haddana leeyahay alaabteedii macquul maaha, naag kheyrta weliba xidhanaysaa nay, macquul maaha. Taa waa kasoo horjeedaa. Taasi waxaa ka aqaanaaba dagaal baba ka aqaanaa taasi, ma dhici karto taasi.
Maxaa tiri abti? Mara salaada isagu duruucdii dumarku ay ku tukanayeen salaada soo maaha? Isagu ma duruucdaas u xidhaa?
Haa, duruucda fadhigu ku fadhiistaa, guriga ku jiraa. Markuu lifeka soo gelaya duruucdaa buu xidhan yahay. Waa idhaa isma tuso wejigiisa, balaayuu soo dhigdhigaa, laakiin mara salaadii wuxuu xidhan yahay duruucdaas.
Haa, maya. Afarta
Markaas kuwa waa kuu daayay, kuwa qaado afarta baatiga iyo labada mara salaada waa kuu daayay, laakiin inta kale walaalow isi hadal dambena ma layskugu imaanayo, wax dambena ma. Laakiin iminka waxaa rabtaaba hadalku inuu sii bato. Maniira haa, sidan ninka way malaa hadal waa iska hadal jeceshaan, waa fahmi laayihe bes waxaygaunisi waa ku nabadgeliyey, sidaa ha isku dayno.
Hataa wiilkaaga soo wacsanaysidna ma kuu diido, nolosheeda ma kuu diido, anaa kula hadashiiya. Xitaa ayaan dhaweed baa u geeyey, uu arkay. Aniga nasab baan ahay, ma xumi, ma fahamtay? Laakiin isagu waa inuu ilmihiisa ka fikiraa. Walaalow, alaabtaydii baa kaa rabaa, alaabtaydii isii.
Waay, Maxamed Buskudow, afartaa mara salaadna iskaga tugo iyo labada shiid iska xidho.
May, afar afar maaha, laba mara salaad iyo afar shiida waaye.
Ha, afar shiid, afar shiid iyo laba mara salaad, soo ma abti?
Haa, inta kale laakiin ha ii keeno, iyo waxay walaashaa qaadatana ma rabe, gudaafada kuri, laakiin inta kale iisoo qaad. Waxayga guriga faaruqi, waxaygoo dhan kasoo faaruqi, ii wala keen. Shandada weyn ku soo rid aa Faransiiska ka weliba shandada adigu ma lihi, shandada weyn anigaa la Faransiiska ka keenay. Shandada weyn iigu soo walarid sida u wadid. Hadday shandadaas buuxsatana bacda gudaafada soo iibi, ku soo rid, taksi soo raac, dowladda gacanta ka geli. Hadal dambe ma jirto, hadal dambe ma isugu imaanayo, khalaas.
Ha. Waay, maasha Allah. Waxa weeye gabadhaas waa gabadh qalbi wanaagsan, saasay ku ixtiraamaysaa. Labadaa mara salaad iyo afartaa baati iska qaado. Kareemyada qaar xataa la hadh, afar xabo la hadh kareemyada, barafuumka xataa qaar la hadh, kastuumada qaar la hadh, rajabaytooyinka xataa qaar la hadh, laakiin inta kale usoo dir gabadha. Gabadha waa qabowgaasay joogtaa.
Muxuu ku sameynaya rajabeetooyinka? Muxuu ku sameynaya?
Dee sababtan marasalaad ba u dhiibtay, maxaa wuxuu ku sameynaya? Ha ku seexdo waa duduur. Ya, waxa weeye intaas kusoo celiya markaa qayb in walba qayb kala hadh. Marka wixii kasoo hadha ee dowladda ugu gee gabadha, ha loo soo diro. Jaakaduhu weliba aad bay muhiim u yihiin, iyo kabaha aad bay muhiim u yihiin. Wiilka yar dhar iyo wax miyaad kaga timi guriga, abti?
Aniga kule waxba kamana soo qaadin, wixii oo dhan halkaa bay yaalaan.
Ha, caruurta hadda wiilka
Dhowr shay ayaan dhaweed usoo dhiibay, laakiin wax kale ayaan dhaweed waxaa ku yiri beer kabo dhaxanta ka her u iibi, 500 oo kore usoo dir. Ilaa 500-tii ilaa maanta ma hayo. Waxay maniiraha iska daa, dhib male, aniga u iibiyey inankaygii, ma fahamtay?
Marka dharka Abti, dharka miyuu urursadaa markaa?
Hal doolar. Ma garanayo wallaahi, ilaa hadda ma garanayo. Waa ku dawakay ninkan, dhinaca kaga hagaaga ma garanayo, ilaa hadda waa ku dawakay.
Ninka waa ku jecel yahay abti, marka waa ku jecel yahay dharka hadduu soo dhiib diiday, waa ku jecel yahay.
Laakiin Ilaahay Ilaahay baa arkaya. Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa ku dayn. Ilaahay waa bil sanad khayr qabto. Ilaahay waxaa ka baryaya inaad bish sanadkaa dhaafin oo Ilaahay cudurka kugu ku xun ha kugu dhaco. Ilaahay baa kaa bariyey.
Habaarin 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 ba ka leex.
Ilaahay baa kaa bariyey. Ilaahay baa kaa bariyey.
Ala ka daa habal inaabti, ka daa habaarka, ka daa habaarka, ma fiicna inaabtiye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku inankiisa Ilaahay baa ku dhaartay sanadkaa bilaamatay inaad dhaafin ba Alla kuu bariyey, Alla kuu bariyey.
Bishii Ramadaan ka horreysaa lagu jiraa, waa bishii khayrka weeyaan.
Inankaygaas aabba la'aan wax ka wanaagsan wallaahi inuu jirin. Ilaahay baa kuu bariyey Maxamedo, Ilaahay baa kuu bariyey inankaa yar dhibtaa marisay. Allah kuu bariyey. Ilaahay cudurka u xun Ilaahay ha i tuso, adoo dhakhtarka jiifo sakaraada Ilaahay ha i kaa tuso, adiga walaashaaba Ilaahay ha i keen tuso. Haye, Ilaahay baa kuu bariyey.
Walaashi maxay kugu samaysaa abti?
Maxay dharkayga u xidhanaysaa walaashii?
Dee dharka waa inaan ogeyn soo laguma yaabo.
Labaduba waa isku mid. Allah nii baryey, Allah nii baryey, Ilaahay baa nii baryey. Habeenii maalin salaada subaxa xarogto, Ilaahayo rog rog baa idhaha rog. Allah kuu baryey inankaaga gacan gaalid baa gelisay. Allah kuu baryey, weliba sii socota aad sii taagan tahay intaa maskaxdaada ku socon leeda, maskax dumar ku socotaa. Inanka yar beri u weynaan doona. Allah kuu barye, Allah kuu barye inuu Ilaahay ku rogo adiga iyo lixdaada ubadba. Allaha ku qaado.
Waa la inaabti qurxi, laakiin maad u ducaysid inaabti u ducey, Ilaahay soo hadeeye, ka daa habaarka.
Ilaahay ha ku rogo. Allaha ku rogo. Ilaahay baa igu og inuuna duca maanta gelin. Allaha ku rogo, Allaha ni rogo. Ilaahay baa inankaa yar halka sanna waxaa ku samaysay. Allah waxaa ka baryaa habeenii maalin kasta waxaa roganayo inuu Alla ku rogo ayaa Ilaahay ka baryaa. Ilaahayna wuu samayn doonaa hataa
Inaabti qurxay, ka daa inaabti, ka daa inankaaga. Inankaaga haddaad u samirtid, inankaaga ku wanaagsanaanaya, iska daa nafsadaxa wiilkaaga keenaysaa.
hatuu Maahir hatuu maanta Maahir daacad yahay, daacad yahay.
Ka daa inaabti, ka daa. Isagaba hooyaa dhashay, sida adiga inankaaga u dhashaa isagana loo dhalay. Ka daa inaabti habaarna, ka daa.
Ilaahay baa igu og.
Hooyadii hadday habaar kaa maqasho qalbigaa wareegaya. Ka daa inaabti qurxay oo kula talinaya, ka daa.
Ilaahay baa igu og inaad wuxuu ninkaas nagu sameeyey, wallaahi oo bilaahi
Waa isdareemaysa adigu hooyaa tahay, ma jecli inankaaga in la habaaro, ma jecli.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin.
Ka daa inaabti.
Lahay may ma ogolaanayso.
Walaalay, ninkaa rabtaa maa dhahdid, ninkaa raba maa dhahdid.
Dhiiranay.
Laa ilaaha illa Allah.
Ta naga tuur, naga tuurta maxkamadda.
Dhiiranay.
Ninkay rabtaa, ninkay jecesh, ninkay jecesh.
Dhiiran, adigu xageed joogtaa? Dhiiran, Dhiiran, adigu xageed joogtaa?
Adigu ah hee?
Xageed joogtaa adigu?
Sweden.
Muniiro miyaa istaqaanaan?
Muniiro si toos iskuma naqaano.
Dee waayo walaale, hooyaa tahay adigu, soo maa?
Hooyaan ahaa.
Ninka hataa jecelahay mar horaa raadsan lahay, farahaygu ku jiraa. Hataa daqiiqadan qaraaco wii soo wacaya, wiila hadlayaa, baybiduu haynayaa, ma fahamtay? Laakiin anaana rabin, anu waxaygun baa ka rabaa.
Dharkeedii uu jeclay, dharkeedii urursanaya.
Ninka farahaygu ku jiraa, farahayga baabacadu ku jiraa ninkana sheegaysid, ma fahamtay?
Haye.
Hataa hadda waxa la idhaaho baybi wuu oranayaa, waa niixiisuu oranayaa, laakiin anaana rabin.
Waryaa, adaa bakti, ninkaan faan ugu qoranta, adaa bakti waryaa.
Iyadaan rabin.
You just making fun of her.
Dharkaygun baa rabaa. Wax kale kama rabo.
Haya.
Ha, annaga raxaweynay, raxaweyne ruwaadda naga daaya. Raxaweyntii 2025-kii kastuumooyinkii iyo rajabeetooyinkii bay la baxsadeen. Haddaad aragtaan mid rajabeeto meel la ordaya, waa raxaweyn oo kuwii Muniiro soo qabta. Raxaweyinka adduunyada nukliyeerka la sameynaya, iyagu kastuumooyin bay la baxsadeen iyo rajabeetooyin iyo kariimyadii gabadha naabtiga u ahaa.
Midkaa jeceshahay bay timaba iga yaabisatay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Maxkamadda wax yar ma sii jiidaa meega?
Ha.
Shaqaan gelayahay, mashquulaan ahay. Horta ninkii oo ahay Jiheeye wuxuu dhahay ayadabaa iskeenta buu dhahay, annaga ma keenin buu dhahay. Ninyahow, markii la hadlayana de dhegahaada iyo afkaada inay ismaqlaan wax cajiib ah waaye. Horta dumarkan ani wallaahi waa ka yaabay. Gabarey markii lagu furo move on sameeyo, qalbada yeena ku jabin, qiro inuu dalaqadii dhammaatay aan lagu soo celin karin.
Ciil bay haysaa aniga tan ciil bay haysaa kurkanka.
Naa muudgal, muudgal adaa iskeenta.
Adoo ciil bay haysaa walaale, ma ninkaaga kaa
Maanta dhan in buskud lagula xantaa rabtaa, kiis raqiis ah oo wax aan jirin baa noogu sheekeynaysa. Dee muudka dee maxkamadda de walaala gabadha muud naga geli, maxaa qaldan? Ra'yigeena baa dhibanayna annaga. Ayadaa iskeentee, war annaga ma keena, ayadaa iskeentee walaala, maxaa qaldan?
Maya, gabadhu waa dacwo dee cadar.
War yaa, war maxay dacwo ka tahay?
Ninkeedii bay ka dacwoon.
Dee maxkamadda dee hadda waxayba ka sheekeynaysa ninkii hore baa dharkii ka soo qaatay bay ku dhehaysaa. Ninkii hore ayadoo gabar yara oo nin la joogto cajuusada tan baa raqiis isku iibisay. Maanta markii dalqadihii soo dhammaadeenna waxay ku dhehaysaa
May kala qaata, waqti kala sii, may qaata.
Keeno dee walaal, dee mayga maxkamadda, maxaa qaldan maxkamadda?
Suga dee horta bal gabadhan waa dacwo, waa dacwo dee cadare, wax Gabadhan waa dacwo.
Maxkamad, okay. Waa ogahay Dacwa maxkamadda.
Ninkeedii baa dharkii kala baxsaday.
Maxkamadda afkeeda waa ogahay. Maxkamadda afkeedii hadda waxay ka tiri aniga waxa dharkay ka soo qaatay bay dhahday Faransiiska guriga.